Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Waa casharkii labaad ee kitaabkii ahaa Sabiilu Najaati walfikaak. Waxaa inoo soo joogtay shiikha oo la yaaban, ma filayn buu yihi inay dad kitaabka rumaysan oo aayadahaas rumaysan inaysa xaqa raacayn, ilaa hadday maqlaan inay raacayaan baan u haystay buu yihi. Laakiin faxasala, waxaa dhacday buu yihi, min bacdi aljaahiliina, qaar jaahiliinta ka mida, waalmucaanidiina, xaqdiidka ka mida, inkaarun lidaalika, arrinkaa inay inkireen daacadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inay inkireen in amarka Ilaahay la fuliyo oo cadowga Ilaahay laga beri noqdo ayay inkireen. Wa jaxdun limaa awjaba Allah, waxay kaloo ku sugnaadeen jaxdun inay diideen limaa shaygii awjaba Allahu alqiyaama, Ilaahay waajib yeelay in loo istaago, oo waliqraari bihi, Alla uu qiray in loo istaago oo amray wey subxaanahu wa tacaala. Wa jaxdun limaa awjaba Allahu alqiyaama waliqraari bih. Fasaara, waxay noqdeen almuntasibuuna, kuwo u nasab sheegtay oo islaamkii u nasab sheegay, ila alcilmi, cilmi bay sheeganayaan, kuwo cilmi sheeganaya, waalmuddacuuna, haddana sheeganaya annahum iyagu inay yihiin min talabatihi, kuwii cilmiga baranayey oo culimmadii iyo cilmigii dadkii baranayey bay sheeganayaan. Kuwa saas sheeganaya fii daalika, arrinkaas ah in laga baraa qaato cadowga Ilaahay, waajibnimada la fuliyo, aqsaamun, qaybe ugu kala qaybsameen. Arrintaas fulinteedii ayay ku kala qaybsameen. Sheikhu isagaa sharaxaya marka, wuxuuna sheegaya dad cilmi sheeganaya oo ku kala qaybsameen maxay sida loola dhaqmayo dadka xaqdiidka ah. Daa'ifatun minhum, koox iyaga ka mida, istaxsanad, way la wanaagsanaagtay almucaarida, dadkii mucaaridada ahaa oo xaqdiidkiibaa la wanaagsanaaday, aljaahilata, ee jaahilada ahaa, addaalata, ee baadida ahaa ayaa la wanaagsanaaday. Wa radiyatahaa, raalli bayna ka noqotay. Dadkii ahlubaatilka ahaa ayaa la fiicnaaday. Mushrikiintii baysan col u qabin, iska dhaaf inay col u qabaane, raalli bay ka yihiin. Wa in lam tasrix, yaanay caddaysan dheh, walow iyaysan ka caddaysan bidaalika, arrinkaas, arrintaysan caddaysan oo annagu raalli baana ka nahay afka ma ka dhahayaan, laakiin dhaqankooda waxaa ka muuqata inay raalli ka yihiin mushrikiintii. Fa inahu, arrinku wuxuu yahay daahirun, mid ka muuqda, calaa wujuuhiha, wejigeeda ka muuqda. Kooxdani mushrikiinta ma colaadiyaan iyo murtadiinta inay colaadiyaan iska dhaafe, raalli bay ka yihiin, laakiin ma caddaystaan inay raalli ka yihiin. Wejigoodana laga garanaya habdhaqankooda. Dad badan baa hadda la fahmi karaa dadka dawaaqiidda iyo waxa raacsan iyo mushrikiinta, dad u jilicsan, muwaxidiintana nacab. Xukunkiisa adaan ku weydiinaya. Ko wa daa'ifatun, koox kalena, karihat ilmucaarida, mucaaradadii xaqdiidkii bay naceen. Wastajhalat, jaahilnimay ku xukumeen saaxibahaa, qofkaas baadilka ku sugan oo xaqdiidka ah oo Ilaahay aan u hogaansanayn, jaahil buu ku xukumay. Walaakinahaa, laakiinse kooxdani, lam tafcal, ma aanay samayn, maa awjaba Allahu calayha, wixii Ilaahay ku waajib yeelay dusheeda oo ah min raddin lidaalika, arrinkaa inay radiyaan oo baadilkaa inkiraan oo dadka u caddeeyaan, ma aanay samayn. Walinkaaru, inay inkiraan calaa saalikihi, ninkii waddadaa baadilka amara oo xaqa diida inay ku inkiraan, ma aanay sameyno, way ka aamuseen, laakiin qalbigay ka nacsan yihiin, ma rabaan, ma dhibsanay sheeganayaan. Walowlaa, haddaanay jiri lahayn, maa waqaca lihaaulaa'i, wixii ka dhacay kuwan oo culummada sheeganaya xaqa ka aamusay, sa haddaanay samayn lahayn, lamaa kaana almucaarid, ma noqon lahayn kii xaqdiidka ahaa, musaawiyan, mid la siman, liman yuxaaribuhu, kii la dagaalamayey, ama liman yujaawibuhu, kii la barbartamayey, la coleytamayey, lama sinaan lahayn hadduusan kanu ka aamusin xaqa. Maxaa laga wadaa? Waxaa dagaalamaya col isu ah muwaxidkii iyo mushrigii. Ninkii xaqa garanayana wuu ka aamusay. Maxaa dadka aragtidooda sinmaya? Mushrigii kii islaam sheegadka ahaa iyo muwaxidkii la dagaalamayey waa siman yihiin. Maxaa dhacay? Culamadii kale waa ka aamustay. Haddaanay kuwaanu ka aamus lahayn, baatilkaasu lama sinmi lahayn dadkii xaqa waday.
Ka aamuskoodaasaa raalli aansho u ekaaday markaa inay xorriyad ku haystaan. Waa idinku filan tahay maanta culamo badan oo salafiyiin sheegta ayaa mushrikiinta ka aamusan, dawaaqiidda ka aamusan, kuwan waxba kama sheegaan muwaxidiinta xaqa u dagaalamaya, baatilka caddaynaya oo mushrikiinta ka beri noqonaya. Ma dhahaan kuwan waa khaldan yihin, ma dhahaan oo waa ka aamusan waana saxan yihiin, ma dhahaan. Mushrikiintiina waa mushrikiin ma dhahaan. Xaqooda waxoodii kale akhriyaan, kutub bay akhriyaan, hadba magaalay ka degayaan, hadba meel bay dadka ugu muxaadaraynayaan, waxna ma inkiraan, baatil ma inkiraan, xaqna ma caddeeyaan, xaqa ma garab istaagaan. Micnaha taasaa sababaysa marka in wixiiba laba culimo loo maleeyo, culimmadii mushrikiinta iyo culimmadii muwaxidiinta, in dadku shacabka cawaamtu ay iska moodaan dad siman. Waa sheekh iyo sheekha, maxaabay ku dhihi, maxaa sheekh iyo sheekh ka dhigay? Kan xaqa garanaya ka aamusay ayaa dadki waxay u maleeyaan waxaanay wada culimo yihiin. Kaas ku dhi culimada asaasatee maxaan yeelnaa, culimada asaasatee maxaan yeelnaa, maxaa keenay? Khaa'inka xaqa ka aamusan weeye, laakiin neceb haddana shirkiguu neceb yahay. Faliajli dalika, sidaa darteed ayaa kataba wuu qoray sheikhuna sheekheeni Cabdiraxmaan ibn Xasan ibn Maxamed ibn Cabdilwahaab, waa sheikhii la dilaye, risaalatan mufiida, risaalo aada u faa'iideynaysa, faa'iido badan leh, oo uu ku radinayo fi raddi, uu ku radinayo calaa hadihi almucaarid, xaqdiidkan uu ku radinayo. Risaaladaasoo naqada fiihaa, uu ku buriyey gudaheeda, ku garaacay, ku burburiyey aqwaalahu, qowlkiisa uu naqdan badiican, burburin adag ama burburin yani si fiican usoo shaacbaxsan ayuu si fiican uga hadlay ahlubaatilki. Wahiya naqdintaas ama radintaasu ayaa ah kaafiyatan, mid ku filan, fi raddi calayhi, in la radiyo ahlubaatilki. Kutubta uu qoray shiikhu ayaaba ku filan, mufiid ah. Wallahu naasirun diinah, ilaahay diintiisa mid uu hiilinayo weeye. Wa mudhiru cala diini kulih, wuxuuna ka sara marinayaa diimaha oo dhan buu Alla ka sara marinaya. Walow kariha alkaafiruuna, gaaladu haba nacaane, ilaahay diinkiisa tawxiidka ah mar walba kii uu hiiliyo weeye oo ka sara mariya diimaha kale kufaarta ay wataan, mushrikiinta iyo kuwa ka aamusan kulligood waa la duleynaya. Tawxiidka iyo muwaxidiintana yani taagnaanaya in sha Allahu tacaala. Labada qole markaa inta xaqiiqdii gartay ka aamusay, baraa'adiina aan caddaysan, iyo kuwo caddaystay oo le mushrikiinta waa necabnahay laakiin aan gaalaysiin, wixii o dhan sheikhu wuu u tegi doonaa, xukunka ay leeyihiin buuna saari doonaa. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.